Qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka iyo hoggaan dhaqameedka deegaanka Cali Ciise iyo magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hor keentay golayaasha baarlamaanka ee Somaliland bixinta saldhigga milatari ee waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Cuqaashan iyo waxgaradkani waxa ay dhambaal hambalyo ah u direen madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay ku tilmaameen halyey qaran oo soo jiiday tallaabooyin horumarineed oo qarankani in badan u baahnaa. Sidoo kale waxa ay golayaasha baarlamaanka ku ammaaneen sida hagar la'aanta ah ee ay u ajiibeen soo jeedinta xukuumadda tallaabadii habbooneed ee ay ku meelmariyeen.
Waxaan ahay Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, cuqaasha ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanu taageersannahay oo si buuxda u taageeraynaa heshiiska Imaaraadka iyo dowladda Somaliland. Waxaanu hambalyaynaynaa oo soo dhowaynaynaa ansixintii labada gole qaran ay ansixiyeen heshiiska. Aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Madaxweyne, adigaa lagu doortay iyo ku-xigeenkaaga. Madaxweyne, horumarka adaa lagaa sugayaa, adaa lagaa sugayaa waxbarasho, adaa lagaa sugayaa caafimaad, adaa lagaa sugayaa horumarkii dalka kan iyo ictiraafkan adaa lagaa sugaya. Adaa lagu doortay iyo ku-xigeenkaaga. Madaxweyne, waa lagu garab taagan yahay, shacabkani waa ku garab taagan yahay. In yaroo dan gaara le mooye, madaxweyne, shacabkani waa ku garab taagan yahay.
War taasu marka ay maal gashato, ay ku soo dhiirato, waa dawlad weyn. Waxa weeye waa laysa soo dabagelayaa, baanan baa imanaya, wax badan baa imanaya. Inaynu ka degdegno ma habboona. War haddii shidaalkii aynu eryanno oo kan eryanno oo cid walba eryanno oo innagina aynaan tamar lahayn, waa mushkilad.
Nimankan le had iyo jeer aan ka arka jaraa'idka ama internetska le Baashe Cawil Xaaji Cumar lama muxuu ahaa, maanan dooran, maanan idman. Maxamed Xaashi Cabdi maanan idman, maanan dooran. Dee kii aada idmateen ee doorateen, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa doortay oo muxuu ahaa cayimay oo muxuu ahaa uga dhigay wasiirana inooga dhigay, ambassadorna inooga dhigay. Way cayiman yihiin, waynu dooranay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaannu taageero buuxda u hayno go'aankii labada gole ee u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Siilaanyo.
Waxaan leeyahay yaan la hordegin oo had iyo jeer waxa bela la saadiyaa ee samaanha la saadiyo. Samaantay noqonaysaa carabkeennu iyo saadaasheennu wanaag hana ahaato. Siyaasadda cidda loo dhiibayna dee ha looga dambeeyo. Waxaan leeyahay ha laga amar qaato.
Waxaan aniguna ku raacsanahay siday yidhaaheen ayaan ku raacsanahay. Waanu taageeraynaa arrintaa labada gole ay ansixiyeen, waanu taageeraynaa, waananu ogollahay. Ciddii kale ee diidanna waxaanu leenahay war ha la israaco.